Ilmaha lama weydiin karo su'aalaha qaar sida iskuulka ay dhigtaan. Iskuulkee tagtaan waa maxay? Macnaha waa baaq miya iskuulka lagu dilo miya ilmaha?
Waa very wrong. Waxaas waa khalad, taas waan ka soo horjeedaa. Taas waa dadkoo dhan baa, islaamka oo dhan baa ka qaba taas, inaanan mataqaanaa wejigooda la muujinin, inaan mataqaanaa iskuulkoodii afaaraha la gelin, laakiin
See loo dhihi karaa kanoo kale dabaalkan meesha fadhiya waa guddoomiye cadaalad? Maba yaqaana sharciga iyo qaynuunka, ma yaqaanaba. Ilmihii uu iskuulkooda weydiinaya iyo tub siinaya cid kastoo cadow ku ah. Waxaa la samayn karaa in ilmaha markii ninkaan la toogto kadib ilmahan la laayo, kadibna la yidhaahdo qoyskii ninkan ayaa ilmihii laayay. Soo ma ogid?
Daar Caliso, laba erey qor caawo, iguna soo xasuuso intaan nooshahay. Dadka dastuurka bilqaysana waa laga soo celihaa, dadka dowladnimada diidana musmaara madax lagu kabiyaha, ama fad ama fadin. Wadankan waxaas waa ka tegey.
Maasanta.
He's gone. Wallahi bila riyaa ku jirta Caliso, wallahi you dream, wallahi oo billahi oo tala you dream.
Waa hanjabaad, waa
Wallahi bila Daar Caliso, war wallahi waa dreamehe, wallahi bila waxaa ka sheekaysiin magaalada Muqdisho yah.
Dalka goormaa?
Aniga wallahi xabra war la 4 bil ka hor, 4 bil ka hor waxaa ma taqaanaa waxaa ma taqaanaa xamar misla marta, xamar misla adna marta.
Dhegeyso, kiniisadaha Talyaaniga aad ka tuursataaye, bax dalka aad.
War aniga aarka Abgaal Cismaana leedahay inaad Sweden deganahay, Sweden meel la deganahay, Sweden Stockholm deganahay, haddaana Muqdisho ka imid. Laakiin Daahir waxaan aa ku sheekaysan haysaan waa ka dhammaada, waddanka waa ka tegey. Anaa hadda ku sheegay wax.
Aan dabaalka ilmaha meelaha ku tuursan naga dhaaf.
Yaallada ninka la dilaayo oo lagu dilay bilaa dhaqanka iyo bilaa diinta, yacni diinteennii xataa waa la gediyey. Marka saa loo fiirinayo, qof barkin lagu dilayo meesha waa dowlad Soomaaliya, dowlad bay leedahay, maxkamad bay leedahay, dembaarayaal bay leedahay. Yacni in qof laiska dilo, ilmaadeer, meelay caalam kaga qoran tahay ma jirto. Haddii ummadda islaamka saa loo leynayana meel lagu badbaadaya ma jirto. Marka Daahir wuxuu ku leeyahay, xaggee lagu badbaadaya? Xaggee shacabkan Soomaaliyeed maanta ay nabad ku helayaan haddii gurigoodiiba barkin lagu dilayo? Horta taa u fahma. Haa, marka waxaan leeyahay Daahirow, wax fiican baa haysaa. Maalintaad naga tagto iska daa Habargidire, Soomaali Maxamed oo dhan baa ku tabaysa sida quruxda badan leh aad sida balballaaran aad wax u fahansiinayso ummadda, kan ku xiga iyo kii ku xiginba. Soomaali agtaadu mid bay ka tahay marka kaftanka iyo mataqaanaa daraamada laga yimaado, aad iyo aad. Marka
Marka waxa meesha maanta ka dhacay waxay ahayd fashil. Waxaasna dowlad lama dhihi kara, ninkaasna maxkamad Soomaaliya mas-uulka ma noqon kara. Waxa meesha fadhi dhan waxa dad alaab alaabay dheelaya. Ani meesha maxkamada ma arka, ilmaha alaab alaabay dheelaya meesha joogan. Daahir, to be honest with you, runta marka laysku sheego, ciyaar ciyaar baa lagu jira. Intaasaa ugu baxatan ilmaha ninkan la ceejiye ma aho. Dowladda Soomaaliya meesha dowlad kama jirta, Daahiro. Adna waa ogta, adna waa ogahay, Ilaahayna wuu ogyahay. Anigoo aniga Muqdisho raba in laygu taqsiisay, laygu dila, ninka iga soo badbaadiyate. Dowladda Soomaaliya dowlad ma jirto meesha sayto, waxba ma jiraan. Soomaaliya runta laysku sheego, cadaalad meesha kama jirto. Ummad baa ku dhiban, dad baa ku rafaas, dad baa ku silcsan. Ummadaanayto, Daahir, adaa aabbo u ah, adaa hooyo u ah, adaa madaxweyne noo ah, adaa wax walba noo ah. Ilaahay cimrigaaga kuu dheeray. Intaasaan leeyahay. Asalaamu calaykum.